Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan xoogaa yar ka hadlaynaa cudurkan khatarta ah oo coronaviruska ah iyo dhibaatadu dadka iyo adduunka oo dhanba uu ku hayo iyo sidii aan uga gaashaaman lahayn, sidii laiskaga badbaadin lahaa. Marka cudurkan qof walba uu ogyahay xaaladiisa, aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Adduunka hadda wuxuu marayaa 55 malyan qof ayuu ku dhacay, 1.5 milyan ku dhowaadna waa dilay cudurkan isaga ah. Waddankeenan Maraykanka guud ahaan 11,000, 11,500,000 uu sii marayaa, 250,000 oo 220, 245,000na qofna waa dilay ilaa hadda. Stateka Minnesota haddii aan statistics fiirino oo joogno kana annaka dantanada ah, waxa waaye Minnesota ilaa hadda waxaa ku dhacay cudurkan 242,000, waxaa u dhintay 3,066 qof. State Hennepinkan aan deganahay 53 qof ku dhacay iyo 486 kun qof iyo 61 qofna waa u dhintay. Waa Hennepin keliya. Alxamdulilah, waddankii Soomaaliya Ilaahay baa u barakeeyey dabeeshii qoraxda. Cudurkan isaga ah waxaa ku dhacay ilaa hadda 4,300 oo qof keliya, 107 qofna u dhinteen. Waa Soomaaliya dalkeennii. Laakiin statekan Minnesota aad u joogtaan waxaan maraynaa 242,000, 3,066 qofna u dhintay. Nasiib darra, Soomaaliya, Soomaalida intay joogta inta ka dhimatay cudurkan ma naqaano, marka gooni looma sooco, waa dadka isku jirkii. Laakiin maalin walba maalinta ka dambeysa cudurkii waa ka sii fidayaa. Shalay oo keliya, waa shalay Talaadadii ahayd oo keliya, 155,000 oo qof oo hal maalin ku dhacay, 1,707 qofna waa u dhinteen. Waa shalay oo keliya, maanta lama oga weli. Maalin walba tirada hadda nii sheegaya waa isbedelaysa. Waxaa marka loo baahan yahay, annaka haddaan Soomaali nahay, sidee cudurkan iskaga badbaadin karnaa, see iskaga jirin karnaa? Cudurkan talaal ma leh, daawona ma leh. Waana ujeedaan dhibaatada iyo heerka uu maraayo. Waxa keliya waxa laiskaga badbaadin karo waxaa waaye afar shay oo keliya: maaskadaas inay kuu xirnaato oo sanka iyo afkaba aada daboolato, labada gacmood inaad iska dhaqdo, gurigaada inaad joogto, iyo dadka inaad u jirsato 2 mitir. Hadda masaajidka waa ujeedaan calaamaduu leeyahay, laba laba mitir baa u dhexeysa. Waxaa saas loo suubinayaa, qofkan meeshaas taagan 2 mitir inta haddaad u jirsato, hadduu qufaco, waxa afkiisa ka soo baxay adiga ma ku soo gaarayaan, lianna cudurkan dabeesha lama socdo, hawada lama socdo, waa qofku ku jiraa qaba, qofkaasaa firdhinaya. Marka qofka waxaa la rabaa 2 mitir iyo ka badan inuu u jirsato, maaskadana kuu xiran tahay. Maaskada waa waxa keliya oo maanta cudurkan isaga ah looga badbaadi kara waaye. Haddaa adiga qabtina, dadka kale waa ka badbaadini. Haddii adiga aad qabinne, adiga way kaa badbaadina, qofka qaba inuu kusoo gaarsiinin oo way kaa celinaysaa. Laakiin waxaa la rabaa maastada inay laba fidqa ka kooban tahay, hal fidqa keliya looma baahno, laba fidqa camal inay ka kooban tahay uga yaraan ama saddex fidqo. Waxa laakiin adduunyada ugu fiican oo waxa weeye inaad gurigaada joogto haddii sadan banaanka kuu wadin, inaad maaska xirato haddaa guriga ka bixaysid, inaad labadaada gacmood dhaqdid. Dhaqid waaye, faraxalkaan naqaanay ma aha, saabuun iyo waxaa lagu dhaqayaa biyo, iyo inaad qofka 2 mitir u jirsatid.
Hedduun keessa waan doktorri jedhu jiru hin fahamtanii, homa ukkuba agartanii amma ukkuba nama fixu kanarraa dubbatu jira. Dhukkubni kun qara agartee akkamitti dhukkuba kana jalaa Rabbi nagaa nu baasa, akkami dhukkuba kana irraa ofirraa eeyna, akkamitti maaliin ofirraa eeyna, akkam haa taanu wanni irraa dubbatu jiru kana. Dhukkubni kana waan haga inni ummata fixeef haga inni addunyaa ga'e cufarraa dubbate. Ameerikaa callaa ka inni ajjeese 200,000 wayi jedhe. Minisoota irra guddayyuu State keenya kana gudda jedhe. Hennepin County keenya kanallee akka malee guddaa kan inni ajjeeseyyuu nama addaan baafne kana Soomalii kanatu warra adii warri addaan hin baanu malee nama hedduu fixuu jire. Kanaafiyyuu dhukkuba kana akka itti jalaa baan, dhukkubni kun dawaan qabu jedhe. Tallaala tokko, dawaa tokko inni qabu hin jiru jedhe. Dawaan isaa guddinni waan kana hidhatu jedhe. Ammallee dabalii ka dabalii gartee akka inni gartee dabalii ka dabalii gartee tokko callaa miti san hidhachuu qabna jedhe. Agartani, ammallee harka keenya gizee cufa dhiqachuu qabna jedhe. Maaliin? Saabunaan dhiqansa xiqqoo xiqqoo miti gizee cufa. Ammallee agartee akkuma masjida kaan kan agartee haga namarraa fagaachuu qabna jedhe. Because yoo haga namarraa fagaanne qufaan namichi qufa'u naman gaaru jedhe. Dhukkubni kun qilleensarraa fidan jedhe, namarraa fidan malee hafuura namarraa qufaarraa. Kanaafuyyuu uummanni keenya akka itti dhukkuba kana jalaa baanu, akka itti Rabbi dhukkuba kana jalaa nu baasu ufii uf eeguu qabna. Waan kana si'achuu qabna. Gizee cufa agartee itti jabaannee irra of eeguu qabna. Harka keenya dhiqachuu qabna. Dhukkubni kun biyya teenya Soomalee nama xiqqoo itti bu'ee nama dhibbaaf hagam callaa ajjeese, laakiin biyya kanaa nama hedduu ajjeesu jiru isin cufti nuun beeytanii. Akkamitti dhukkuba kana jalaa nagaa baanaa eeggachuu qabnaa wama cufaan kanaa jedhe. Assalaamu alaikum.
Cudurkaas isaga ah waxaan iskaga badbaadin karnaa afartaa shay oo aan soo sheegay: gurigaada inaad joogto, gacmaha iska dhaqdid, maaska ku xirnaato, 2 mitir iyo ka badan dadku jirsatid. Afartaa shay haddaad suubisid, cudurkan waa ka badbaadaysaa. Marka waxaan hadda jirkaan yar u qabanay waxa waaye inaad idinka dadka kala gaarsiisaan siday arrinta iyadaa u suubin lahaayeen, lianna cudurkan wax kaloo looga badbaadi kara ma jiro. Tallaal ma leh, daawona ma leh. Cudurkan haddaan wax yar nii sheego calaamadihiisa, waxa waaye qandho, qandho aada u kulaa qofka qabanaysa ama gariirisaa qabanaysa qarqaryo ah. Wuxuu leeyahay oo kale qufac joogto ah oo engeeg ah. Wuxuu leeyahay oo kale neefta oo qofka ku dhegaysa. Taas waxaa waaye haddaad saddexdaas shay isku aragtid, waxaa la rabaa deg deg inaad u gaartid isbitaalka, lianna cudurkan markuu sambabada gaaro, sambabadu shaqadoodii joojinayaa, dhibaato u gaarsiinayaa.
Dhukkubni kun waan ije dhukkuba kana waa afuriin ofirraa ooguu qabna jee. Waa afur maal jennaan, tokko maskii waan afaanii, ka lammaffaa mana keessan taa'uu, ka sadaffaa 6 feetii kana agartee namarraa fagaatu, ka afraffaallee harka ofii dhiqatu akka gaarii. Kanaan ofirraa nagaa baafna malee dhukkuba kan akka biraatti jalaa nagaan bani. Ammallee dhukkubni yoo inni nama qabatu, inni nama gu'u, nama qan'isaa, maybe nama hohollachiisaa, agartee mataa nama dhukkubsaa. Yoo san ofi agartanii akka yoo ammallee somba agartee hafuura baafachuu nama oowwaa, waan kana ofi waan akkana jajjabaa ofi agartan akka daftanii hospitaala hixxanii jedhe. Kanaafuu akkanatti ofirraa eeguu qabnaa jedhe.
Marka wuxuu kaloo cudurkan leeyahay qandhadaas iyo qufacaas iyo neefta kugu dhegaysa, laakiin dadka qaarkood waxay sheeganayaan kor xanuunay sheeganayaan, kor jabjabay sheeganayaan, waxay sheeganayaan ma aragtay qaarkood shubanay sheeganayaan, qaar matag bay sheeganayaan, qaar waxay leeyihiin waxaa naga tegay urka iyo dhadhankii ayaa naga tegay. Intaas buu leeyahay cudurkan. Wuxuu kaloo leeyahay cudurkan dad badan oo ku dhaco ayaan haba yaraatay wax calaamado ah lahayn oo aan ogeyn xataa inuu iyaga cudurka qabaan, waana kuwa ugu daran oo cudurka faafinaya waaye. Marka qof kasta oo neef maaragtay jooga aad aragtid, iska jir inuu sida cudurkii sidaa laga yaabaa, xataa hadduusan qandhahaynin, quficaynin, xataa isaga ma ogaan karo inuu qabo in kaleento. Marka taasaa waxaa loo baahan yahay in mar kasta ku xirnaato maaskadaada, gacmaha iska dhaqdid, dadka 2 mitir u jirsatid, gurigaada joogto. Haddii salaadii masaajidkii calaamado loo suubiyo, 2 mitir isu jirsada la yiri, maaskaha la xirta la yiri, waxaa waaye taxadir fiican waayo cudurkii looga badbaadayo. Marka fadlag waxaan iga codsanaynaa inaad guryaha markaa ku noqotaan, caruurta iyo xaasaskay u sheegtaan, waxaad deriska aragtaan u sheegtaan. Cudurkan Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaah baan baryaynaa, laakiin waa cudur khatar oo maalin walba maalinta ka dambeysa oy sii badanayso khatartiisa waaye, maalin walba maalinta ka dambeysa. Wadamada kale adduunka aad bay taxadir u suubiyeen, waa iska baabi'iyeen, waa iska yareeyeen, laakiin halkan wadanka Maraykanka taxadar male. Waad aragteen madaxweynihii dhanmaayaa diidanba in maaragtay cudurkii wax laga qabto, isaga xataa uu ku dhacay oo magaciisinaynin. Marka darsigan maanta Awood inta aan ka lahayn ujeedadiisa waxa waaye inuu maaragtay cudurkaas aan ka badbaadno oo aad dadkana aan gaarsiisaan oo aad noqotaan safiiradii dadka gaarsiin lahaa.
Waan jee dhukkubni kuni qufaa gartee gogaa nama qufaa isa jee, gogaa qufaa gogaa kawaa takka gartee as keessa waan baane goggogaa nama qufaa isa jee. Ammallee akkuma karaa deeme nama qan'isa jee gartee. Kanaafiyyuu dhukkuba kana akka itti sanumarra dubbachuu jira, akkuma reefii wal fakkaattu mala isa jalaa baanuun tokko akkuma reefii mana ofii taa'u, wayita as dhufan illee namarraa fagaatu. Ammallee dhukkuba kana nama isa qabuuf kan qabne hin beekan, namni beeku hin jiru. Kan qabne fa'atu nama dabarfata. Ka inni qabu akka inni illee ofitti hin beeku, atis illee itti hin beektu. Kanaafiyyuu nama gaje kun biyya biraatti akka gaarii ofirraa laalan, laakiin biyya teena tana, Ameerikaa tana akka gaarii ofirraa laaluutti hin jiran jedhe. Biyya tana akka ofirraa laaluutti hin jirre namicha bulchaa mana adii kee jiru itti bu'e isinuu qub qabdanii gartanii ofirraa hajaa qabaachuu baate. Akkuma san ofirraa eeguu qabna, waan cufa eeggachuu qabna, harka keenya akka gaarii dhiqachuu qabna, namarraa fagaachuu qabna. Wayita oma cufattiyyuu bakka cufattuu namarraa fagaachuu qabna, because nama ebaluu qaba, kana qaba, namni beeku hin jiru, nama garii nafa isaa kee jira malee gadi hin bahu. Kanaafiyyuu akkasitti waan eeggatiin dhukkubni kun khaxara khaxara kee khaxara dhukkuba khaxaraati, because dawaa waan hin qabne dhukkuba khaxaraati. Rabbuma ka'annee Rabbi jalaa nu baase malee jalaan banii. Kanaafuu ammallee waan gootan, nu amma asii isanitti ana haasa'ee miti, akka isinillee uummata biraatti himtan, haadha mana keessanii haa taatu, ijoollee keessan haa taatu, warra amma asin jirre haa taatu, hunda isaanii akka itti himtan. Kanaafiyyuu irratti dalagaa jedhe.
Su-aasha qaba waxaa weeye, doctoorku wuxuu noo sheegay afar shay in ma cudurka ka hortag lagu sameyn karo. Waa sax, waan aaminsan anigu afartaa shay in ma garanaysaay, maadaama talaalkiisa haddaan la helin hal afartaa shay inuu tahay ama uu aaminsanahay afartaa shay. Laakiin qodob ka mid a oo bahalkan hadda afduubka, doctor, waxaa jira dadku isku mid ma aho. Dadka qaar baa waxay qabaan allergy ama asthma, waxa bahalkan la dhaho samboor qaba oo u dhibahaya bahalkan, muxuu ahaayey, afxidhkaa dhibahaya. Qaar baa garh weyn leh oo dhibahaya inay xidhaan, ma garanaysaay, bahalkan afduubka. Marka ka dowlad ahaan ama ka dhakhaatiir ahaan, wax taas ma laga fikiray oo dadka xanuunka haya, maskarataan, nacam, samboorka haya ama ma garanaysaay allergiga qaba? Midkan ana hadda ma qabi karo, wax yar waxaan qabaa allergy, aad buu ii dhibahayaa. Meelaan ka shaqeeyo company waxaa la siiyey ku weyn oo dheer oo kaan haddii kuma tukan karo oo masaajidda kale lama inkaan karo, waana shaqada dhexdeeda ma ku shaqeyn karaa mooyeen, masaajid ama xaafadaha lama imaan karo. Dad waxaa jira garh weyn la uu dhibahayo kan yarkaas si loo xidhahayo. Markan taas xal waxaa la dhakhaatiirta iyo ama laga wada hadlay ama dowladda maskaarta arrintaas?
Waxa dhibaya oo arkay inuu dhibayo inuu ka kaashaan. For example, haddaad allergy qabtid, maaskada allergy ku ihid, laakiin sanka aad xirtay waxaad neefta xoogaa ku dhibaya, ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaniiniga anti allergicada qaadatid, maadaama allergicada isaga way ogtahay daawo ma leh, wax ku caawinaya laad qaadanaysaa. Marka inaad qabtid, sababta waxa weeye cudurkaa ka khatarsan allergiyada. Cudurkan haddii adigo ama allergy qaba ama neef qaba ama sonkor qaba ama dhiigkar qaba, hadduu kugu dhaco waa kula tegayaa. Dadka ugu daran waa dadkaas waaye, dadka cudurrada kale qaba waa cudurkan cudurku aad u raadsanayo una dilaayo waaye. Marka adiga qasab maaha, waa intaad maaskada waxay aad xiranaysaa markaad keligaa duurka iska maraysid, looma baahna, maba loo baahnaba. Marka inaad waxaysa dadka garka waaweyn sida shiiqaas maaska weyn ha xirto, maaska weyn ha xirnaysa ku daboolaysa garka. Laakiin ogaada, maaskada Soomaalida waxaa arkay badan maaska xirnaya sanka oo u furan yahay, kaas maaska ma aha, kuma xirna.
Finkiyya dhibeen kuni tokkoffaa dawaan argame jedhanii hin himani. Dawaan sunis ka argameef ka kennamees addaan hin baafne. Lammata immoo inni lammata namni dhibamee kanaan dura qabamee fayye dhibeen kun itti deebi'uu hin danda'amu, hin danda'u. Amma nam tokkollee akkuma duratti isaan himan nama tokko kan irra jiru ofirraa qabu hin beekamu. Namni kun fayya jennee itti dhiyaannaa Akka qabe hin beekamu. Namichi nuu hin beekamu jedhee jira. Ka akkasiisis akkamitti irraa of eeggachuu dandeenya namni tokko eegaa ka kanuma dhibeen kun nama duraan qabellee dawaan tokkoffaa kasi gaafadhe dawaan isaa jira jedhanii ammas inuma haasa'u ka as ba'uun argine dawaa argame jedhanii himaa turanii eessa gahe innis waan dhugaa qammaan argine nama duraan qabe ka fayye itti deebi'amu hin deebi'u jedhe kana.
Wadaadki wuxuu yidhi mataqaanaa daawada waa la hila maqlin laakiin aawe kow lama haddana maxaa yidhi tan labaad maxaa yidhi qof maruu ku dhacay hanuunkan next time kusoo noqona hanuunkan qof markuu ku dhacay next time ku noqona mo ama maxaa waaye taas ka su'aal labadaas waa laakiin waa eri ma oge.
Waxa waaye daawo lama helin cudurkan, daawo ma leh haba yaraatee. Waxaa la sheegayaa hadda laba hay-adoodaa tallaalka heleen, tallaal xoogaa fiican oo waxtar ah, laakiin isaga lama bilaabin lianna tallaalkii la helay waxaa mushkilo ka timid xaggee lagu kaydinayaa, maxaa lagu qaadayaa, dadka lagu gaarsiinaya. Wuxuu u baahday tallaalka ay suubiyeen qabow fooqa caqli ah oo aan xataa isbitaalaadka Maraykanka ku yaalla oo dhan farinjeer kaydin kara aan sii jirin. Wuxuu u baahday -94 grade oo F ah minus, ama haddii C la isticmaalo 70 75 C grade oo minus ah. Waa qabow aan ebidkan anna ka arag. Marka iyaga hadda markay talaalkii suubiyeen dhibka ka hor yimid wuxuu noqday xaggee lagu kaydinaa, maxaa lagu qaadaa oo meeshaas lagu geynaya. Marka wax yar haddii intaas temperaturaas ka yarooxeeya talaalka waa dhimanaa, wax ma taraayo. Marka taasaa haysata ilaa bisha Abriil May ka horne maba hirgeli karaayaba, barke waxaasna male welina wuxuu ku jiraa tijaabo. Su-aasha kale oo ah qof ku dhacay ma ku dhici karaa, waa jirtaa hadda dad lasoo sheeg sheegay, ma badna dad. Habeen dhaweed conference call aan ku jiray, gabar baa waxay weydiisay ninkeedii inuu ku dhacay, isbitaalka la geeyey, hal bil ka bacdi haddana laga baaray laga helay. Wadamo kalena waa ka maqlay arrintaas. Cudurkan waa cudur cusub, lama yaqaano qofku ku dhacay intee adkaysi u yeelanayo, cudurka iska difaaci karaa lama oga. Talaalkan xataa la suubiyey markii lagu talaalay intee biloodo kaa daafacaya lama oga. Waa cudur dunida ku cusub oo hadda ka hor jirin. Marka waxaa la rabaa adiga mar kasta taxadar, xataa hadduu kugu dhacay xataa taxadarkii ha ka tegin, maaskadaada kuu xirnaato, faradhaqii wad, dadka ka fogow, gurigaada joog. Afartaa shay ayaa ugu muhiimsan. Ama ha kugu dhaca ama kugu dhacin, waa inaa afartaa shan wadaa. Haddii qof uu ku dhaco uu guriga joogo, guriga qofka jooga waa inuu maaskada mar kasta u xirnaato, gacmaha iska dhaqo, guriga nadaafadiisa la waxeeyo, dariishadaha la furo, hawada loo furo, waxaasoo dhan u baahan yahay. Marka labadaadi su-aal waxaa waaye waa jirtaa inuu ku dhici karo qofka sida hadda la sheegayo. Daawana haba yaraatee male, talaalkaasna bisha Abril May ka hor ma bilaabmi karo haddii helaan qalabkii lagu qaboojin lahaa. Marka isbitaalaadkoo dhan wadamada kale iska dhaaf, xataa Maraykan ma leh. Bas intaan ula jeeda lahaa intaas waa inaad maaragtay fadlag waxaan iga codsanayaa inaad dadka kala gaarsiisaan cudurkan khatartiisa, yaan la yareysanin. Xaafadaha Cedar aad iyo aad buu u hayaa. Shalaydan xataa waxaa lii sheegay qofbaa buildingyada meel mid ka mid ah qofbaa ku dhintay. Marka maalin walba waxaa dhacaysa arrintaasaa dhacaysa. Marka dadka naga gaarsiiya wacyigan waxa waaye aad iyo aad sadaqaana ka helaysaan. Haddaad qof walaalkiina wax khatara oga digtaan, sadaqa idinkana ka helaysaan, ajar baa maaragta ka helaysaan, waa aqoon aad sadaqaysanaysiin waaye. Marka fadlakum, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay hana garab mariyo cudurkan, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadahoo dhanba Allah ka badbaadiyo cudurkan. Laakiin dadaalay u xiran tahay. Ilaahay aqliguna siiyey, bashar buu naga dhigay, aqli baan leenahay. Aqliga waxaa loo baahan in la isticmaalo oo wixii khatarta ahaa aan laga digtoonaado oo laiska ilaaliyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, raalli ahaada xogaaga waqtiga aan niga qaadnay. Waa mahadsantihiin.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena Hala iseeyo.